Diyaarad sida Soomaali laga soo tarxiilay dalkan Maraykanka ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho maanta, waxaana dadkaasi loo gacangeliyey mas-uuliyiinta amniga ee dowladda. Dadkan lasoo tarxiilay ayaa la sheegay inay tiradoodu gaarayso ilaa iyo 68 qof. Kusimaha wasiirka amniga ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa warbaahinta dowladda Soomaaliya uga waramay soo celinta dadkan.
Inay imaanayaan maanta waa la socda. Ilaa tira wuxuu igu sheegay inay ahaayeen ilaa 70 qofood. Waxayna ahaayeen markii koowaad maaha yimaadaan, waa markii labaad oo tira intaas la eg. Waxaan umalaynayaa tiradii hore u timid inay ahaayeen tirada hadda timid tira ka badan oo tiradan ay yar tahay. Waxayna ahaayeen isfaham ay gaareen safaaradda Soomaaliya ufadhisa Maraykanka iyo dowladda Maraykanka iyo wasaaradda intaba ama hay-adda socdaalka markaas rabto sidaas rabto u dhib. Yani wax heshiisa horta oo dowladda Maraykanka aan la galna wasaarad ahaan inay dad soo celiyaan ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed, detention ku jira, ku dhibaataysnaa meesha, dalbadayna inay waddankoodii dib ugu noqdaan.
Dhinaca kalena, wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hayso diiwaanka dadka la soo celiyey, ayna la socoto xaaladda iyo sida ay ku dambeeyaan dadkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in dowladdu ay arrintaasi mas-uuliyad iska saartay.
Kuwii horoo yimidna warka xoogtooda waa lahaaya. Hay-adda nabad sugidda ayaa wixii screening ah iyo wixii registration ah iyadaa samaynaysay, waa la sameeyey. Qof walbana cid lagu ogyahay iyo meesha uu ku yimid ayadoo la ogyahay ayaa la daayay. Cid walbana yani dowladda mas-uuliyada naga saaran annaga inaan yani ayaga amnigoodana inaan ilaalino, inaysan amni darro ka imaanin annaga ayay naga saaran tahay mas-uuliyad. Hay-addii nabad sugidda shaqaalaheedii baa diyaar u ahaa markay imaanayeen. Waxaa kaloo diyaar u ahaa hay-adda nabad sugidda oo ayadana la wareysan karo in yani wixii screening ahaa ay sameeyeen, dabadeedna cid walba wixii baahideeda ah oo ay u baahan tahay, wixii taakuleen ahaana diyaar meeshaas lagula ahaa. Cid walba oo timid mas-uuliyad ayaa naga saaran, dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyadaa ka saaran, xukuumadda mas-uuliyadaa ka saaran.
Waa markii labaad ee dowladda Maraykanka ay dad ka soo tarxiisho Maraykanka. Bishii Janawari ayaa Maraykanka uu celiyey dad ka badan 90 qof oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho.
Haddaba waxaa inoo suura gashay inaannu waraysanno mid ka mid a dadka Soomaaliyeed ee lasoo tarxiilay maanta. Ninkaas oo lagu magacaabo Nuur Maxamed Maxamuud ayaa waryahayga Jaamac Buule Jaamac kula xiriiray khadka telefoonka ee Muqdisho, wuxuuna weydiiyey bal sida loo soo tarxiilay inuu sharaxaad ka bixiyo.
Soo celiskeyga ani horta wuxuu ku imaaday, Jamaal, dhibaato dheer ayuu ku imaaday. Waxaan ku xirnaa gobolka Florida muddo 1 sano iyo 8 bilood camal ah. Celiskeygana wuxuu ku imaaday dhibaato dheer. Waraqad soo saaraysa safaaradda Soomaaliya oo ahaa travel document waa diidnay. Waxaa noola diray xabsi jeela noola diray. Muddo hal bilan kusoo xirnaa oo ahayd February. Markaan February soo dhamaystay, March ayaa laisoo qaaday. Waxaa lagu soo celiyey meeshii hore ee xabsiga hore. Kabacdina waxaa la keenay Louisiana, ma garatay?
Dhegeystayaasha bal u sharax safarkaaga marka hore, maxaa laguu xiray, seedsa Maraykan ku timid?
Taas waxay noqonaya mid dheer. Maraykan waxaan ku imaaday waddo dheer. Waxaan soo socday muddo 2 bilood ah oo lasoo maraayay webi, bad, buur, dhibaatooyin aada u badan waa dareemi kartaa. Dhowr iyo toban wadanaa lasoo maray. Waxaan safarkeyga kasoo bilaabay South Africa, waxaan kusoo xijiyey Addis Ababa, Ethiopian soo maray, transit ku ahay. Brazil ayaan kasoo degtay. Brazil markaan kasoo degtay, Brazil waxaa igu xigtay Peru. Peru waxaa igu xigtay wadanka la yidhaahdo Ecuador. Ecuador waxaa igu xigay Colombia. Colombiana waxaa igu xigay wadanka la yidhaahdo Panama. Panama waxaa igu xigay Costa Rica. Costa Rica waxaa igu xigay Nicaragua. Nicaragua waxaa igu xigay Honduras. Honduras waxaa igu xigay Guatemala. Guatemalana waxaa igu xigay Mexico, ma garatay?
Maraykanka ayaad soo gashay, maxaa lagu xiray? Sharciga miyaa lagu diiday, ma eedeyn kale ayaa jirto?
Maraykan ayaan soo galay, waa isdhiibay. Waxaan kasoo galay gobolka la yidhahdo Texas oo aada u taqaaniin. Waxaan bridgekaan soo kormaray. Waa Maraykan ayaa isku dhiibay, sharci ayaan weydiistay. Gobolka Florida ayaa laii soo qaaday. Sharci waa la ii diiday, inkastoo Soomaalida la iska daayo. Waxba sharciga dhibaato ma lahayn. Soomaalida ila xirnay o dhan waa lasii daayay. Adi waxaan ku harnay 20 camal ahayd, inta kalena waa lasii daaya. Soomaalida waa laiska sii daaya. Anaga de criminalna ma ahayn, dembina kama galin, ma garata, Maraykan.
Marka maxaa inti kale loo sii daayey, 20kiinana loo reebtay?
Anaga waxaa noogula daray 3 bilood waagii aan soo dhacay. Wiilashaasna micnaha horaa laga sii daaya. Markaa 3 bilood lagu dara, waxaan yidhi safaaradda Soomaaliya ayaa shaqo bilowday. Safaaradiina si xowli ayay ushaqeynaysaa, documenti ayay soo saareysaa. Documentigaas wuxuu soo baxay muddadii Agosto ahayd 2016, xilligaas oo safaaradda Soomaaliya ay soo saartay. Waxaana ku saxiixinay Saabit Cabdi Maxamed, ma garatay?
Bal waxaad nooga warantaa celintiina marka, meeqo qof ayaad ahaydeen hadda markii laydin soo celiyey?
Celinteeda ani horta gobolkan kasoo baxay Florida waxaa igala socotay 12, laakiin celinteena waxaa ahayn 72 qofood. Laba waxay ahayd Kenyati, 70 kalena waxay ahayd Soomaali.
Waxaana ku jirta hal gabar oo Soomaali ah, ma garatay?
Waa gartay. Marka aad leedahay Kenyaati, maxaad ka wadaa?
Laba wiil oo Kenyaati oo ayagana lasoo celiya ku jirta oo Kenyaan ah, Soomaali ma ahan kuwaas. Laba wiil oo Kenyaan ah oo Kenya lagu reebay ayaa jirta, ma garatay? Kuley dembi inay galeen aan umaleynaya, waddankooda lagu soo celiyey.
Marka Soomaali Kenyan ma ahan, waa Kenyaanka kale miya?
Waa Kenyan, waa Soomaali Kenyan ma, waa Kenyan. 70 kalena waa Soomaali caadi ah. Inkastoo maanta xataa shaqaaqe ee ka dhacday eelaboorka Jomo Kenyatta, waxaa ku dagaalamay meesha Soomaalida iyo qolada ICE la dhaho oo kuley garanaysa Maraykanka. Nimankaas naftooda gacan maysa qaadin. Waxaa la diiday saxiix ay qaadaysa, micnaha faro iyo indho ay qaadaysa dowladda Kenya waa laga diiday, ma garatay?
Shaqaaqadu waxay ka timid in fara laga qaado si ay dadkaasi Kenya ugu soo noqon ayaha dambe miya?
Ha, ayaa dambe, laakiin waa ka dagaalanay, waana ka hor istaagnay. Anagana waxaa waaya diyaaradii aan saarnayn iyo buuq iyo sawaxankii laisku soo baxay eelaboorka. Nimankii ICE ee Maraykanka ahay kadib waxay ku guuleysteen inayna dhex galaan diyaaradda Jubba Airways oo ayayna kolley wax ka ogeed barnaamijka dadkana soo qaado ay diyaaradda soo hoos dhigatay. Ayada ayaana la saaray, saxiixina waa ku guuleysan inaan la ka qaadin, waana soo duulna, ma garatay?
Ugu dambayntii, Nuur, waxaad noo sharaxdaa adiga qorshahaagu muxuu yahay haddii jidkii dheeraa South Africa ilaa iyo Maraykan aad martay uu ku soo dhammaaday in Xamar lagugu soo celiyo, maxaadse iska waraysateen dadkiinii diyaaradda wada saarnaa?
Waa dareemi kartaa qorsheyni meeshuu ahaay iyo qofkii lasoo celiyey. Micnaha dadka qaar waxa waaye mustaqbalkiin hadda kulley waxaa ku ciyaaray ninkan safiirka Soomaaliya oo micnaha si xun sameeyey, dadka dhibaatada soo maray oo og yahay wax dhibaatada qarash ka baxay, dad qof og yahay. Hadda wax la sameyn karo ma laha. Meesha 70 qofaa lasoo celiyey, waxaa waaye nin walba micnaha garoonka Aadan Cadde International lagu daadiyey. Xataa waxaa xusid mudan aan idinka iloobay VOA, dhalinyaro kamid ah maanta meelay aadaan xataa ma aqoonin. Dadka qaar Muqdisho looma degno, waxba ma haystaan, ayagoo eelaboorka iridooda tahay inaa laga kala tagay, ma garatay?
Kaasi waxa uu ahaa Nuur Maxamed Maxamuud oo ka mid.